Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isku soo noqod wanaagsan iyo walaashiin Nasra Kiin. Maanta maxaa idiin haysaa Nasra Kiin? Maanta waxay idiin haysaa nadaafad ciidda la isku diyaar garaynayo. Fideogan insha Allah waxay idin soo gaadhayaa maalinta ciidda. Haddii aad walaalayaal daawatin, like-ta, share-ka, subscribe-ka naga ilaawin. Maanta waxa weeye Nasra Kiin gurigii baa kilininaysa, xabadda yara gaanada aba yar nadiifinaysa. Maanta halkaasaan ka duubayaana. Maanta kamaradan u haya anigu. Walaalahayga hore la jooga, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantiin. Hablaha ii share gareeyey, inta like-ta siisay, inta commentiga quruxda badan la iisoo qortay. Maanta waxay ka shidantahay nadaafad, waa isku diyaarintii ciidda. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaasaa lasoo nadiifiyey saalada yar aadan fadhiisanayna, cleaning laga soo dhigay. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Dhiirigelin weeyaan hooyooyinka lais dhiirigelinayo. Hooyadii caajisneyd waa inay caajiska ka baxaa, la kacaa, la shaqaystaa. Marka waxa weeyaan halkaasaa lasoo yar nadiifinayaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ilowna like-ta, share-ka, subscribe-ka, commentigiina quruxda badan oo dhinaciina. Insha Allah, biidni illaahi alkariim, 2000 dee laba qof baaba nooga dhimane. Bal insha Allah, bal ciidda farxadeeda raaciya, 2000 iyo 3000 ba inaad na gaarsiisiin. Yaa waxaan uga mahad celinayaa hablihii ii share gareeyey, maxaa yahay commentiga quruxda badan la iisoo qoray. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Markii saalada lasoo dhameeyey, halkaa fadhigii oo isdhex yaala haddana isagana cleaning laga dhigayaa oo la hagaajinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigu laydiin sheegi maayo, waa nadaafad kaamila oo ciidda loogu talagalay. Ayaamaha kale way ka badan tahay nadaafadanu, ma garateen? Marka waa kaas. Waxaan idiga mahad celinayaa daawashadiina, like-tiina, commentigiina quruxda badan. Dhiirigelin bay noo tahay. Noo sii like gareeya, noo share gareeya. Halkan waxay kusoo shubaysaa Nasrakiina cadar yar, cadarka yar ee cudadka dhaadheer lagu rido ayay culbada kusoo shubanaysaa. Halkaasay dhigaysaa. Markii aqalkii lasoo udgoonaysa, lasoo clean gareeyey, ayay maxaa carfiso ku shidaysaa. Marka halkaasay carfinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxa weeyaan waxay ahayd maalintii ciidda maalintii ka horeysay ee carafada loo taagnaa. Waxa weeyaan aada iyo aad bay hawsha u badnayd oo la shaqeynayay. Maxaa ahayday, halkaa cuudkiina la shidanayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Markii hawshii la dhameeyey, la udgooneynayo gurigii un iga dheh, iga dheh, gurigii baa la cuudiyey. Nasrakiin cuudisay gurigii, iga dheh. Yaa markaas walaalayaal, kaas marka guriga la udgooneeyo, haddana keegii ciidda lagu tuuranaya, cheese cake yar oo ciiddaaba lagu tuuranaya. Ninbaa wuxuu yidhi, inan iyo aabihii baa isla noolaa. Marka wuxuu yidhi, aabihii baa markuu dhimanayay buu u dardaarmay. Wuxuu yidhi, laba mid, saddex mid ba iska ilaali buu yidhi. Saddex mid iska ilaali: gabadhaada ood sirtaada u sheegtid, iyo ilmo aanad dhalin ood korsatid oo wicila, yacni aad korsatid, iyo nin madaxa ood la saaxiibtid. Saddexdaba iska ilaali. Marka odaygii dhinto, inankiisa u dardaarmay, ayuu inankii jarribuu yidhi, aabbaha wuxuu kugu dardaarayay bal jarrib. Gabadhiisiibuu ninkii maxaa ahaday madaxda ahaa ee saaxiibkii ahaa ayuu neef ka soo xaday. Neefkii ayuu soo qalay, wuu soo jarjaray, wuu gabadhiisiibuu u keenay: "Inoo kari neefkanoo baruuryaha inoo shiilo, maxaa inoo shiilo. Halkeed ka keentay?" "Ninkii fulenan saaxiibka ahaana ayaan kasoo xaday, ha u sheegin," buu yidhi. Inanna wuu korsaday oo gabadhiisu u keenay. Inan maalintii dambe ayaa ninkii madaxda ahaa ee wasiirka ahaa ayaa isagoo ordaya reerka yimid. "Ma neef cankaasa laga xaday? Ma aragtay gabadhi? Ma neefkii halkan la jarjarayay ugu yidhi hebel baan kaa soo qaatay?" Way sheegtay sirkii, ma arkaysaa? Ninkii wuxuu yihi, waa inaad dil toogashaa lagu xukumaa ninkan, waaba tuuwe, wuubay xadaybe. Ninkii madaxda saaxiibka ahaa tiirkii baa ninkii lagu soo xidhay. Kii baa la weydiiyey, la yidhi, maxaad ka qabtaa inaa la dila ninkan? Dila buu yidhi. Waa kii uu karsaday, ma arkaysaa? Dila buu yidhi. Markii dil loo toogashaa lagu ninkii xukumay ayuu yidhi, ukaadiya, ukaadiya, neefkaagii saaxiib maan qalin.
Halkaasuu kugu xidhan yahay. Wixii aabahay sheegay anigaa maanta ogaaday. Qisadaa yarna kasoo warama. Maxay ahayd? Halkii buu yani ku ogaaday wuxuu aabahii u sheegayay: sirtaada naagtaada ha u sheegin, ilma wicilana ha korsan, nin madaxana ha la saaxiibin. Intii aabihii u sheegay dardaarankii wuu ogaaday. Yaa intiiba wixii dhacay ayuu ogaaday ninkii uun ogaanayay buu yidhi. Halkiibu dilkii kaga badbaaday ninkii. Asxaabi, haddaad qisadaa yar meel baan ka maqlay, haddaad ka hesheen bal ka warrama. Haddeen qanaadka kusoo kordhiyay qiso yar, qisooyin aan kusoo kordhiyay, yani qisooyinkan maqlo, idinkuna bal commentiga kusoo qora. Mise waxaan iska walwalaaqdaa cuntadayda iyo gurigaygaa iska hagaajinayo? Bal iisoo sheega idinkuna, asxaabay. Halka asxaabay waxaan kusoo sameynayaa cheesecake. Waa keegii ciidda la cunayey, xalihii ama keegii ciidda la cunayay, cheesecake baan kusoo sameynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Buskud baan halkaa kusoo radqaday, subdo yar baan ku shubayaa. Adigu isla wada garanaynaa cheesecake sida loo sameeyo. Daweydinkaas asxaabay, hanaga ilaawina like-ta, share-ka, subscribe-ka. Sa la isku dardaraya. Haddaad u baahan tihiinna waad ila soo xiriiraysiin, commentigiina igu soo qora, waa idiin soo sheegaya. Mowduucu maanta wuxuu ahaa nadaafadda la nadaafadan ee guriga la nadiifinayo, ee bukhuurka la shilayo iyo xalihii ciidanu samaysanay. Dawadinkaasi asxaabay, haddii aad jeceshihiin sida loo sameeyo cheesecake-gana, hoosta iigu soo qoro commentiga sida loo sameeyo, aniga idiin soo sheegaya insha Allah biidnillaahi kariim haddaad u baahatiin. De waxaan leeyahay asxaabtaydii qaaliga ahayd, ciid wanaagsan baad leeyahay. Kulli caam wa inta bikhayr, saxa wa salaama, ciidukum mubaarak insha Allah. Kuwii caafimaad ku ciida Ilaahay ha idiga dhigo meel kastoo joogtin. Qof walba waxaan ku salaamayaa saacad walba u tahay iyo waqti walba joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.